Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Su'aal baa waxay ku saabsan tahay ragga jannada gala waxaa loo diyaariyey dumar xuuralciin ah. Dumarka jannada gala iyaga maxaa loo diyaariyey? Jannada nin aan reer lahayn ama gabadh aan nin lahayn jannada kuma jiraan. Cid kastoo jannada gashaa dee waa helaysaa wax raalligeliya. Waa laynoo sheegay xuuralciin jannada in lagu diyaariyey. Dumarkii mu'minaadka ah ee adduunyada ku camal falayna dee haddii rag ay lahaayeenna raggoodii ayaa markaa ay u sugnaanayaan, haddii aynay rag lahaynna mid ay ku raalli noqoto baa Ilaahay u guurinaya. Waxaana soo arooray xadiis sheegaya almar'atu liaakhiri aswaajiha, hadday gabadhu soo marto dhowr nin oo kala duwan oo marka ninkii hore ka dhinto nin kala guursado, waxaa nebigu sala allahu alayh wasalam ka soo aroortay xadiis culamada qaarkood ay quweeyeen, almar'atu liaakhiri aswaajiha, gabadhu waxay u sugnaatay raggii ay soo martay ee guursaday ka ugu dambeeyay u sugnaatay. Waa haddii jannada ay wada galaan weeye. Laakiin haddii la kala teedo dee ay noqoto markaa inuu naar gelayo oo ku waarayo ninkii, ilawaba dhici karta inuu munaafiqnimo qarsanayey ama markaa dabayaaqadii aakhirkii noloshiisa haddii la doono, waxaa dhici karta dee inuu kitaabkii u hormarayoo gaalnimo uu ku dhintaaba suuragal ah. Xaalka caynkaasa waxay la mid tahay dumarka aan ragga lahayn, markaa mid ay ku raalli noqotaa Ilaahay u guurinaya. Haddii la yidhaahdo kii adduunyada markaa dee ay isku qabeen ee ay zawjada u ahayd, waxaaba dhici karta mid aynay aad ugu raalli ahayn oo dee dantu isku qabsatay inuu ahaa. Taa jawaabteedu waxay tahay waa la beddelayaayo xaaladdii iyo akhlaaqdii iyo dabeecaddii adduunyada yacni ruuxna ku sugnaan maayo, ruuxna kuma sugnaanayo. Sidaas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay yidhaahdeen ducada marka loo ducaynaayo meydka, allahuma abdilhu daaran khayran min daarih wa ahlan khayran min ahlih, yacni wa zawjan khayran min zawji. Yacni culamada qaarkood ay yidhahdeen tabdiilku mar wuxuu noqonayaa xagga daatadaba in la beddelo, marna wuxuu noqonayaa xagga sifaatku tabdiilku ku dhacaya. Oo dee sifaadka markaa ruuxa haddii la beddelo waxaabay ka dhigan tahay ka'annahu in isagii la beddelay ayay ka dhigan tahay. Saas aawadeed baa labada tafsiir ee culammadu ay ku fasireen aayaddan yowma tubaddalu alardu hayra alardi, ahlucilmiga qaarkoodna ay yidhaahdeen dhul kale oo aan dhulkanba ahayn ayaa daat ahaan lagu beddelaya. Aasaarta qaarkood ama axaadiista qaarkood oo saa ku soo aroortayna waa jirtaa, waa dhul aan Ilaahay lagu caasiyin oo dhiig lagu daadin. Tafsiir labaad baa haddaba waa kaynu u soconnee culamada qaar ku fasireen oo yidhaahdeen tabdiilku ma aha tabdiil daatada ku saabsane, waa tabdiilu sifaat. Oo haddii sifaadkii la beddelo oo dhulkii markaa siduu ahaa laga beddelo oo wuu kala dhaadheeraa, buuruu lahaa, meelo godan buu lahaa, dhir buu lahaa, dhismayaal buu lahaa, marka laga beddelo laga dhigo dhul markaa wada siman oo meel dheer iyo meel godantoonna aan lahayn, yacni wax ka taaganna aanu jirin, dee ka'annahu dhulkiiba aanu ahayn. Fama nnaasu binnaasi aladiina cahidtuhum, war dadku dadkaan aqaanayba maaha, waa dad kale. Yacni marka sifaatku isbeddelaan waxaa la xisaabiyaa inay cid kale yihiin. Taas culamada qaarkood waatay saas iyada ay yidhahdaan. Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay darsigay calaaqa la leeyahay labada su'aaloodbe, uciddat lilmuttaqiin marka Ilaahay yidhi jannadii waa diyaarsantao waa abuuran tahay, iyo wa akhraasuhaa qawlu laa xawla walaa quwata ila billaah. Ama ruuxa markaa yidhaahdaa subxaana Allahi wa bixamdihi, ruuxa yidhaahda yacni geed timireeda jannada looga beeraa, say isu waafaqaysaa? Jawaabtu waxay tahay say ahlucilmigu sheegaan, jannadu daat ahaan waa abuuran tahay, laakiin waa qaabilun liziyaada. Ashyaadan la tilmaamayaana waa waxyaale lagu kordhinaayo. Marka in wax lagu kordhiyo la diidi maayo. Rabbi bni lii cindaka baytan fi ljannati, guri ii dhis, wuxuu tilmaamayaa un ziyaaduu sheegayaa. Yacni wa akhraasuhaa qawlu laa xawla walaa quwata ila billah, waa saasi la eg. Ama markaa kii yidhahdo subxaana Allahi wa bixamdihi gurisat nakhlatun fi ljanna, yacni iyaduna noocaas weeyi. Waxay tilmaamaysaa un calaa kulli xaal asalkii jannada in la jirsiinayo axaadiistaasi sheegi mayso, iyo rabbi bni lii cindaka baytan fi ljannati waxay sheegayaan un ziyaado wax lagu kordhinaayo. Wallahu aclam. Waxaynu joognay suuratu lbaqara aayadda 34aad iyo aayadaha ka dambeeya ayaynu joognay. Laqbadii koowaad waa laqbaynay.
Macno guudna wax ka mida waa tilmaannay, ashyaada qaarkood oo inoo dhimanna waa jiraan. Aayaadkan waxaa laga qaadanayaa Ibliis inuu gaaloobay oo milladda ka baxay. Gaalnimadaa uu gaaloobayna miduu ka toobad keenay maaha, kamana toobad keeni doono, ee gaalnimadaasuu ku dhimanaya, sida aayado kaleba markaa laga qaadanayo. Culamada qaar waxay dhahen Ibliis waxaa loo yidhi naxariistii Ilaahay wuu ka quustay, sidaasaa Ibliis loo yidhi, ablasa laga keenay. Nooca gaalnimadiisu waa kufru libaa walistikbaar. Sida ahlu sunnati waljamaaca ay qabaan, gaalnimadu kuma koobna juxuud, yacni la dafiro oo inkaar iyo dafiraad lala yimaado oo sharciga la dafiro ama wax ka mida shareecada oo macluumun min addiini bidaruurati la dafiro keliya kuma koobna gaalnimadu. Gaalnimadu waa anwaac. Nooca juxuudku waa ka mid oo ruuxu wuxuu garanayay inuu afka ka dafiro. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Waa kufrigii Fircawn oo kale, nafahoodoo yaqiinsaday ayaa haddana afka ay ka dafirayeen oo aynay qiraynin, qalbigana waa ka garanayeen, laakiin ogaan bay u dafirayeen. Saas aawadeed buu Allah u yidhi wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwa. Aayad kale Allah wuxuu inoo sheegay inuu Fircawn garanayay rabbu asamaawaati waalardi iyo inuu aayaadka isagu soo dejiyey. Qaala laqad calimta maa anzala haa'ulaa'i ilaa rabbu asamaawaati waalardi basaa'ira wa innii la adunnuka ya Fircawnu mahbuura. Nabi Muuse waa ka ku odhanaya, Ilaahay baan ku dhaartaye, waad garanaysay Fircawnow aayaadkan inaanu soo dejin rabbigii cirarkiiyo dhulka mooye cid kale inaanay soo rogin, waad og tahay oo waad garanaysay. Marka Allah waa garanayey, Muusena inuu markaa rasuul Ilaahay yahay waa garanayey, aayaadkana inuu Allah soo rogay waa garanayey, waa yaqiinsanaa, laakiin afkuu ka dafiray. Kufrigiisu wuxuu ahaa juxuud, sida aayadda horeynu sheegnayba tilmaamayso. Nooc labaad takdiib baa la yidhaahdaa. Takdiibka iyo juxuudkana farqaa u dhaxeeya. Takdiibku waa inuu markaa afka iyo qalbiga mid walba ka beeninaayo oo uma qabo inay markaa run tahay oo dhab tahay uma qabo. Ee qalbigana waa ka beeninaya, afkana waa ka beeninaya oo ma garanaayo inuu xaq yahay. Kaas waxaa la yidhaha kufru takdiib baa la yidhahdaa. Kan kalena kufru juxuud baa la yidhahdaa. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Aayadda suuratu Alancaam waatuu Allah yidhi fa innahum laa yukadibuunaka, Nebi Muxammedow qalbiga kaa beenin maayaan. Takdiibka la nafiyey waa maxay? Waa in markaa qalbigana beenintu ka dhacdo. Walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Ha yeeshee kuwa daalimiintaee gaalada ee dulmigoodu dhammaystiran yahay aayaadka Ilaahay bay afka ka dafirayaan. Marka aayaddu maxay kala farqisay bayna altakdiibi waaljuxuud? Nooc saddexaad oo kufriga ah waa kay culammadu ka cabbiraan kufrulcinaad, waa kufriga madax adayga. Waxaa kaloo laga cabbiraa kufrulibaa walistikbaar, waa kufriga Ibliis. Waxaana laga qaatay ilaa Ibliisa abaa wastakbara. Kufriga ibaagiyo istikbaarka ah, amar diiddada kibirku weheliyo la sameeyo, haddii la doonana xikmadda la ictiraadayo oo la odhanayo amarkani munaasibba ma aha, waxaa la yidhahdaa kufrulcinaad. Kufrulibaa walistikbaarna waa la yidhahdaa. Ibliis wax juxuuda lama imanin oo Ilaahay ma jiro ma odhan, amarkanna Ilaahay ima amrin ma odhan. Saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood yidhaahdeen, ruuxa yidhaahdaa Ibliis juxuud buu la yimi oo waaba dafiray, hada kadibun calaa Ibliis bay yidhahdeen. Kadibka in cidnaba been laga sheega ma bannaana, xataa calaa Ibliis. Kufrigan markaa Ibliis la yimi wuxuu ahaa amar diidda inuu la yimaado, weliba amarka iska kibriya iyo sharciga, oo uu yidhahdo maanaa saa sameeya, maanaa Aadam u sujuuda, munaasibba maaha inaan u sujuudaa, iyadoo uu og yahay inuu Ilaahay amray, ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, anaaba ka khayr badan oo ka mudan, waayo aniga waxaad iga abuurtay dab haddaan Ibliis ahay, isagana waxaad ka abuurtay dhoobo, dabkuna waa ka mudan yahay dhoobada siduu isagu u wato. Marka kufriga caynkaasa waxaa la yidhahdaa kufrulibaa walistikbaar. Kufrulcinaad haddaad aragtana waa noocaa weeye. Kufrulibaa walistikbaar baa waxaa la yidhaahdaa kufrulcinaad, waa nooc saddexaad.
Nooc afraad oo kufriga ah waxaa la yidhahdaa kufru icraad. Waa kufri jeesi isagu ah, oo waxaa laga jeesanayaa iimaankii iyo rumayntii baa laga jeesanaya, oo lama rumaynaayo lamana beeninaayo, ee waa laga jeesanayaayo ee xaggiisaba la eegi maayo. Laa yu'minu walaa yusadiq. Waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha. Waa kufru icraad. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kufriga icraadka waxaa ka mid ah nimankii Daa'if xukumi jiray ee ilmo Cabdiyaaliil. Nebigu sala allahu alayh wasalam magaalada Daa'if la yidhahduu tegey markii Maka aad loogu dhibaateeyey oo badankii Quraysheed ay aad u beeniyeen. Saddex ninoo walaala ah oo ilmo Cabdiyaaliil la odhan jiray ayaa ka talin jiray Daa'if. Nebigu waa isu bandhigayoo wuxuu yidhi idaafaca oo ii gargaaroo i ilaaliya si aan dadka u gaadhsiiyo hadalka Ilaahay. Nebi baan ahay, sidaas waa u sheegay, dacwaddii buu u bandhigay. Laba waxay ku jawaabeen hadal aad u xun bay ku jawaabeen oo diidma ah, waxaanay weliba ku direen dadka wax magaratada ah ee carruurta iyo dadka waalan bay ku direen nebiga sala allahu alayh wasalam si ay u shiidaan. Markaasay shiideen oo dakhreen. Intaan taasi dhicin ayaa mid iyaga ka mida oo saddexdaa nina walaalahee meesha ka talin jiray Daa'if ka mida ayaa wuxuu yidhi anigu wax allo waxaan ku odhanayaa ma jiro, waayo haddaad run sheegayso midaan hadal ku celiyaba waad ka weyn tahay. Nebi Ilaahay haddaad tahoo run ku sheegayso warkaa, midaan hadal ku celiyaba waad ka sarraysaa, waad ka weyn tahay. Haddaad been sheegaysana midaan la hadlo waad ka liidataaba. Markaa sidaas aawadeed wax alla waxaan ku odhanayaa ma jiro. Kufrigiisaas culammadu waxay dhahaan waa kufru icraad, laa yu'minu walaa yukadib. Yacnii mana beeninaayo oo been baad sheegaysaa ma laha, kamana hor imanaayo, mana rumaynayo, ma raacayo, bes waa ka jeesanayaayo icraad buu ka sameeyo, maba sholdha'aysanba. Kufriga noocaasa waxaa la yidhaha kufru icraad baa la yidhahdaa. Afar nooc oo kufri ah ayaynu tilmaannay anwaacda kufriga marka laga hadlayo. Kufru nifaaq iyo kufru shaki, ama isku mid ka dhig ama laba ka kala dhigo, iyagana ku dar. Anwaacda kufriga marka la eego intaasay u qaybsan tahay. Kufru nifaaquna waa munaafiqnimo, gaalnimo uurka lagu qarsanaayo oo afka islaamnimadii laga muujisanayo. Marka in gaalnimada lagu koobo lagu xasriyo takdiib iyo beenin, ama lagu koobo juxuud iyo dafiraad, ictiqaadka ahlusunnati waljamaca waa midaan waafaqsanayn weeyi. Aayaadkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa Aadam inuu ku yidhi uskun anta wa zawjuka aljannata wa kulaa minha ragada. Yacni waxaad degtaa adiga iyo ooridaadu jannada dega. Uskun laba macnaa loo isticmaalaa. Xasil waa loo isticmaalaa, ha dhaqdhaqaaqin. Amrun bisukuun waa loo isticmaalaa, amrun bisuknaa oo degganaanshahana waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa looga jeedaa kaa dambe waa amrun bisuknaa laa amrun bisukuun. Xasilis uu xasilo la amri maayee, degis uu jannada dega ayaa la amrayaa. Jannadaa cuna waa ibaaxo, waa loo banneeyey. Hana u dhowaanina geedkaa, geed jannada ku yaalla keliya loo diiday, inta kale ee dhirta jannada ku taalla waa loo banneeyey. Geedkaa laynooma cayimin. Waxay ka mid tahay mubhamaadka Qur'aanka lagu ibhaamiyey ka mid tahay, oo magaca geedkaa laynooma sheegin. Culamada qaarkood baa waxay dooneen geedkii inay cayimaan. Markaasaa waxay yidhahdeen geedku wuxuu ahaa geed timireed, maye wuxuu ahaa cinab, maye wuxuu ahaa tiin, maye wuxuu ahaa xinduq, maye wuxuu yacni magacyo badan bay sheegeen. Waxa fiican qowlka culammada ka gaabsatay oo yidhi caynta geedkaa garan mayno, faa'iido inoogu jirtaana ma jirto, daliil inoo cayimanay ma jiro, sida laynoo sheegay bes baynu ku kaaftoomaynaa. Mubhamaadka Qur'aanka haddii daliil cayimaya aanu jirin, sawaabku wuxuu yahay in laga gaabsado oo ibhaamkeeda loo daayo. Allah wuxuu yidhi waid qulnaa, ay wadkur waxaad xustaa, id qulnaa goortaannu nidhi lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku nidhi usjuduu sujuuda liaadama, aadamu sujuuda. Fasajaduu waa sujuudeen, malaa'igtii dhammaantood baa sujuuday, sida aayado kaleba Allah ku sheegaayo. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Malaa'igtana culamada qaarkood baa yidhi malaa'ig makhsuusay ahayd, laakiin qowlka saxdii wuxuu yahay In jamiicu lmalaa'ika ay ahayd sida daahirka qur'aankuba sheegayo oo malaa'igtoo dhan la amray. Ilaa ibliisa, laakina ibliisa, ha yeeshee ibliis waa istisnaa munqatic. Abaa waa diiday inuu sujuudo, wastakbara waa kibrayoo amarkii inuu hoggaansamo ayuu iska waaweynay. Waaba ka yidhi anaaba ka khayr badan, maxaan uga sujuudaa? Mar haddaan anigu afdalkii ahay, dee kaan ka fadliga badnaa u sujuud munaasib maaha buu yidhi. Sababtaan uga fadli batayna waxay tahay anna dabbaa layga abuuray, isagana dhoobaa laga abuuray. Taasi waxay tahay waa qiyaas caqliya oo la doonaayo amarkii sharciga in laga horgeeyo. Sidaas aawadeed naska iyo daliilku waxa uu ku soo arooray ruuxa qiyaas ka horgeeya imaamkiisu waa ibliis. Ibliis baa ugu imaam ah oo uga horreeyey. Waatay culammadu yidhaahdeen awalu man qaasa ibliis, cid wax qiyaasata bimacnaa qiyaas baatila waxa uga horreeyey ibliis. Qiyaaska nooc saxiixa jira. Marka laa qiyaasa maca nasi bay culammadu yidhaahdaan, meel nas yaallo qiyaas lama isticmaalo. Waa midda labaadee, waxaan musallam ahayn oo la nabadgelinaynin in waxa laga abuuray ibliis uu ka wanaagsan yahay shayga laga abuuray Aadam. Oo waxay ahlucilmigu yidhaahdeen dhoobada ayaa ka wanaagsan dabka. Sababtay uga wanaagsan tahayna waxay tahay iniin ama xabbad baa lagu ridaayo geed dhan baa ka soo baxa, waa la hadhsadaa, waa lagu intifaacaa, waa la cunaa, yacni midhihiisaa la cunaa, guryaha lagu dhistaa. Marka dhoobadu waa ka fiican tahay oo islaaxa iyo waxhagaajinta waa uga dhowdahay dabka. Dabkuna wuxuu leeyahay taysh, dhoobadu waxay leedahay markaa rasaano iyo deganaansho, meeshii lagu dhajiyaba dhab bay ku odhanaysaa, waa qabsanaysa. Dabku wuxuu leeyahay fudayd iyo duulduul, wa waa duulaayo intuu boodo ayuu markaa wax qabsadaayo, waxbuu halaagaa, waxbuu gubaa. Fudayd iyo taysh buu leeyahay iyo duulduul iyo itlaaf uu wax baabi'iyo, wax gubo, wax fasahaadiyo. Marka dhoobada ayaa xagga islaaxa iyo rasaanada yacni mid walba u fiican. Jawaabta saddexaad, haddiiba la sallimo laga soo qaado in asalka ibliis laga abuuray uu ka fiican yahay asalka Aadam laga abuuray, haddii la qadaro la fardiyo ma ahee, dee asalka uu ka soo jeedo cidi inuu asal cid kale ka soo jeedo ka fiican yahay kama dhalanayso isagu inuu ka wanaagsan yahay. Waxaaba dhici karta dee mid weli Ilaahay dhalay ama nebi dhalay dee inuu noqdo gaal oo isagu shaytaan noqdo. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Qaala sa'aawii ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaahi ila man raxim. Waxaala baynahuma almawju fakana min almughraqiin. Asalka uu ka soo jeedaa dee waa nebi Ilaahay baa dhalay, waa ina nebi, Nebi Nuux baa dhalay. Haddana wuxuu noqday gaal, dee kuwii la qarraqaayey la midoo lala qarraqo lala halaago. Mid baa macno noocaasoo kalea isagoo tilmaamaya mid intuu u faanay oo uu yidhi aniga dad wanaagsan baa i dhalay, ayaa wuxuu doonay odayaashiina inaanu waxba ka sheegin iyo dadku ka isirnaa, isagana inuu baabi'iyo. Markaasaa wuxuu yidhi ida iftakharta biaabaa'in lahum sharafun qulnaa sadaqta walaakin bi'sa maa waladuu. Haddaad ku faanto odayaal ama aabbayaal sharaf leh, waxaanu leenahay waa runtaa, sharaf bay lahaayeen, laakiin wax la dhalo waxay dhalaan baa u xumaado, dee aday ku dhaleen. Marka ibliis arrinka marka uu yidhi ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, sidaasaanu markaa marnaba yacni wax markaa saxa aynay u ahayn. Wa kaana min alkaafiriin, wa saara wuxuu noqday min alkaafiriina, kuwa gaaladaa buu ka mid noqday. Wa qulnaa waxaanu nidhi, ayuu Allah yidhi, yaa Aadamu Aadamow, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka ooridaadu, aljannata jannada deg, wa kulaa cuna, minhaa midhaha jannada wax ka mida cuna, ay min simaariha, ragadan ay aklan ragadan, cunitaan ballaadhan markaa cuna, ama ragadan yacni xaal markaa aad tihiin qaar wanaag ku tirinayo oo si ballaadhan markaa u cunaya. Ragadan ay aklan ragadan, cunitaan markaa ballaadhan cuna, bimacnaa idinkoo wax dhiba aan kala kulmaynin sidaad doontaan u cuna. Xaysu shi'tuma, meeshaad doontaanoo jannada ka mida gudaheeda ku cuna. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi shajarata, tan oo geedkan ah ha u dhowaanina.
Fatakuunaa dabad aad noqotaan haddaa u dhowaataan min aldaalimiina kuwa xadgudbay aa ka mid noqotaan. Fa azallahumaa waa simbiririxiyey ashaytaanu, shaytaanka ayaa simbiririxiyey canhaa, jannada xaggeeda ayuu ka simbiririxiyoo wuxuu u sababay inay ka baxaan. Sidaa waa loo fasiro damiirka haada in loo celiyo jannada, waa qowl, waana kaynu xalay ku gaabsannay. Macno labaad culammadu waa sheegeen oo in la yidhaahdo canhaa damiirka waxaa loo celinayaa haada ah geedka laftiisa, cantuna waa bimacnaa ba ayuu u dhacaysaa. Oo fa azallahumaa waa simbirirxiyo, zalluu ku xambaaray ashaytaanu shaytaanku canhaa bihaa ay bisababihaa, cantuna waa bimacna alba, ba'duna markaa sababiyay noqonaysaa, geedkaa sababtiisuu simbiririxo ugu xambaaray. Labada weji mid walba culammadu waa ku fasireen. Qiraa'o kaloo sabciyaa la akhriyey, fa azaalahuma ashaytaanu canha, shaytaanka ayaa ka kaxeeyey jannada xaggeedii buu ka kaxeeyey. Marka macnaha in canhaa damiirka loo celiyo jannada qiraa'ada kalea waafaqaysa, oo qiraa'ada kale fa azaalahuma ashaytaanu canha weeye, labadoodaba shaytaanku waa ka kaxeeyey, xaggii jannaduu ka kaxeeyey. Laba qiraa'a hadday kala duwanaatana waxay ka dhigan tahay sida loo jamcinayo sidii laba aayadood oo kalea loo jamciyaa, oo wakhtiyada qaar baa macnaha farqi u dhaxayn karaa. Fa akhrajahumaa waa ka bixiyey shaytaanku labadoodaba, Aadam iyo Xawaa, mimaa kaanaa fiihi waxay ku dhex sugnaayeen oo naciim ah oo wanaag ah oo dhar ah, yacni ayuu ka saaray. Yacni wixii asturayey, ama nuur ha lagu asturo ama wax kale ha lagu asturay. Oo markii geedkii ay cuneen waxaa muuqatay cawradoodii baa muuqatay, markii horena may muuqanayne waa asturnay. Fabadat lahumaa saw'aatuhuma wa tafiqaa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna. Shaytaankuna wuxuu u simbiririxiyey ama markaa geedkan ugu xambaaray waswaso, uu waswaasiyey oo la xanshaashaqay, ugu qurxiyey geedka inay cunaan. Waswaaskaa uu shaytaanku waswaasinayo aayado kaluu Allah ku sheegay. Fawaswasa lahuma ashaytaan, fawaswasa ilayhi ashaytaan, shaytaan baa waswaasiyoo la xanshaashaqay oo hadallo yacni ayuu ku soo tuuray qalbigooda. Weliba wuxuu ku yidhi geedkan laydiin diidaayo, geedkii magac wanaagsan buu ku magacaabo, shajaratulkhuldi buu ku magacaabay. Wa qaala maa nahaakuma rabbukuma can hadihi ashajarati ilaa an takuunaa malakayni aw takuunaa min alkhaalidiin. Geedkan wax kale ilaahay idinkuma diidin, inaad laba malag noqotaan mooye wax kale idinkuma diidin, iyo inaad waartaan oo weligiinba noolaataan, si aan taasi u dhicin baa laydinku diiday. Geedkiina magac qurux badan buu ku magacaabo, shajaratalkhuldi buu ku magacaabay, waa geedkii waaritaanka. Calaa kulli xaal wuxuu u sababay inay geedkii cunaan. Oo Ibliis markii uu amarka diiday, dee jannadii mar haddii laga saaray, ila Aadam iyo Xawaa jannaday ku jireene, siduu u waswaasiyey? Culamada qaarkood tafaasiil bay sheegaan, qaar yidhaahda daabad buu iska soo dhigay oo jannada ku soo galay, qaar yidhaahda markaa abeesa ayuu soo dhex galay, qaar siyaalo kale yidhaahda. Calaa kulli xaal tafaasiisha noocaasa daliil sax oo caddaynaya ma hayno. Waxaana dhici karta dacallada jannada meel ka mida iyagoo jooga inuu jannada agteeda isa soo taago, halkaa uu kala xanshaashaqay oo hadallada kaga tuurtuuray. Ahlucilmiga qaarkoodna saa waa yidhahdeen. Wax faa'iidoo gaaroo inoogu jiraana ma jiro. Sababta siday ku dhacday kayfka inaynu garannaa, waswaasku inuu dhacay waa jiraayo aayaadka inoo sheegay, laakiin dariiqada uu soo maray ee uu ku sameeyey midaynu markaa garanayna maaha. Jannadana waxay u badiyaan culammadu inay tahay janno dhulkaa inaynay ahayne janno cirkaa inay tahay, oo jannada dadka la gelin doono ciddii iimaan iyo camal saalixa la timi inay taa tahay bay culammadu u badiyaan. Wa qulnaa waxaanu nidhi ba Allah yidhi, ihbituu dega, bacdukum libacdin caduwun, xaala col isla tihiin dega, oo waa Aadam iyo Xawaa iyo Ibliis, ama waa Aadam iyo Xawaa, laakiin waxaa loo jamciyey marka laga eegaayo tafiirtooda ictibaarka loo eegaayo, kuwa colaaddu ka dhex dhici doontaana waa tafiirtooda. Ihbitaa minhaa baa markaa caddaynaysa bay yidhahdeen. Qisaduna waa qisa waaxida.
Walakum fi lardi waxaa idiin sugnaaday arlada gudaheeda mustaqarun ay qaraarun sugnaanshaa idinku sugnaaday, ama mustaqarun mawdicu qaraarin, mawdicu istiqraarin, meel lagu sugnaadaa idiin sugnaatay. In la yidhaahdo waa masder miimiya iyo in la yidhaahdo waa darfu makaan, yacni labada mid walba waa la yidhi. Oo la yidhaahdo makaanu istiqraar baa laga tilmaamaya, yacni mawdicnimaa laga tilmaamaya, ama istiqraar laftiisaa laga tilmaamaya sugnaanshiha ah. Wa mataacun iyo raaxo ilaa xiinin, ilaa wakhti laga gaadhaayo laydin raaxeeyo. Waxaa loo jeedaa ilaa inta geeridu imanayso. Marka walakum fi lardi mustaqarun haddaad ku cadafto bacdukum libacdin caduwun waxay noqonaysaa walxaal lakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaatin. Fatalaqaa waa kala kulmay aadamu aadam min rabbihi xagga rabbigii buu kala kulmay kalimaatin kelmado. Fataaba calayh waa ka toobad aqbalay ilaahay aadam, ay calaa aadam. Innahu ilaahay huwa atawaabu waa ka toobad aqbalka badan ee alraxiimu naxariista badan weeye. Kelmadaha uu xagga ilaahay kala kulmay waxaa loo jeedaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waatau ilaahay inoo sheegay qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Waa kelmadaha ilaahay ay ku baryeen ee ay ku toobad keeneen ayaa looga jeedaa. Saxaabada qaarkood iyo taabiciinta qaarkood oo kelmado kale ku sii darayna waa jiraan oo yidhi kelmadaha waxaa laga tilmaamayaa inuu markaa Aadam yidhi ilaahayow alam takhluqnii biyadik, miyaanaad markaa gacmahaaga igu abuurin? Markaasuu Allah yidhahdaa bala. Alam tuskinni aljanna, miyaanaad jannada i dejin? Markaasuu ilaahay yidhahdaa bala. Miyaan raxmaddaadu ka hormarin cadhadaada? Markaasuu ilaahay yidhahdaa bala. Yacni su'aalo caynkaase markuu weydiiyo ayuu wuxuu yidhaahdaa maxaad iiga saartay jannada? Markaasuu yidhahdaa dembigaad la timi baan kaaga saaray. Haddaan ka toobad keeno jannada ma igu celinaysaa? Markaasuu ilaahay yidhahdaa haa. Markaasuu toobad keena. Xadiis sidaa sheegaya oo saxaabada qaarkood laga soo wariyaa jira, xaakimna mustadraka ku soo wariyey. Kelimaad kale waa sheegeen oo subxaanaka allahuma wabixamdika tabaaraka ismuka wa tacaala jadduka laa ilaaha ilaa anta faghfir lii innaka anta alghafuuru alraxiim. Kelmada caynkaasna Cabdullahi ibn Mascuud baa laga soo wariyey. Calaa kulli xaal, qur'aanka ta ku sugan aynu soo sheegnay ayaa markaa yacni markaa la hubaa inay tahay kelimaadkii. Laakiin kelmadaha kale la soo warinaayo dee waxay aqbali karaan inay markaa noqon waayeen bay aqbali karaan, inay ku jireenna waa aqbali karaan. Laakiin waxaynu jasminaynaa kollayba kelimaadka in loo jeedo kelimaadka ilaahay qur'aanka inoogu sheegay. Fataaba calayhi, calayhimaa lama odhane calayhi baa la yidhi. Waxaa Aadam keliya loo sheegay, Xawaa waa tabac oo dee Aadam bay raacaysaa. Maadaama Aadam ay raacayso ayaan yadii hadda la sheegin. Waxaase laga qaadanayaa inay labaduba toobad keeneen. Aayaddaa kale ayaa laga qaadanaya, qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana wa tarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Towbaddu luqa ahaan waa noqosho, waa in xagga ilaahay loo noqdo, taacadiisa loo noqdo, macsiyadiisa iyo dembigiisa laga noqdo. Sidaasaa tawba la yidhaahdaa. Shuruud ba inay leedahay toobadu, oo ruuxu markuu dembi ka toobad keenaayo ugu horrayn waa inuu dembigii ka dhex baxaa, aliqlaacu can idembi, waa in dembiga laga fuqaa. Oo iyadoo dembigii lagu dhex jiro in la yidhahdo astakfiru allaha wa atuubu ilayhi, dembigiina la wado, toobadkeen maaha. Shardiga labaad waxaa la shardinayaa annadamu cala dembi, waa in dembigii laga tiiraanyoodaa oo laysku cilkaambiyaa oo laga qoomamoodaa. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, xadiis culammada qaarkood ay quweeyeen, annadamu tawba, tiiraanyada dembiga laga tiiraanyoodaa waa towbad. Oo haddaa ina Aadam markuu walaalkii dilay waa tiiraanyoodoo waa ka qoomamoodaye, maxa uu toobad ugu noqon weyday? Fa asbaxa min annaadimiin, kuwa tiiraanyoonayuu ka mid noqday. Waxay culammadu yidhahdeen nadamkiisu liajli illaahi ma ahayn, walaalkii inuu waayey ayuu isku ciilkaambiyayaaye, yacnii dembigu xumaanshaha uu leeyahay liajli illaahi ugama tiiraanyoon, iyo ciqaabta dembigu leeyahay uu ka baqayo ugama qoomamoon, saasuu toobad ugu noqon waay. Ta kale de keligii nadamku ma ahee, Shuruudo kalaa raacaya. Shardiga saddexaad, alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan. Waa inuu go'aansado, niyeeyo niyo dhab ah inaanu dembigaa dib ugu laabmayn. Shardi ma aha inaanu dib ugu laabmine, inuu niyeeyo niyo jaazimoo go'an inaanu dib ugu laabmin ayaa shardi ah. Ee hadday dhacdo isagoo sidaa la yimi mar dambe shaydaankii inuu ka qaalib noqdo oo haddana uu dib ugu dhaco, shuruuddiina markii hore uu dhammeeyey, dembiga dambuunbaa u sugnaadayee towbaddaadii hore waa burtay lo odhan maayo. Saddexdaa umuurood waxay ku kala saabsan yihiin, midna xaaladdii maadiga ahayd, midna wakhtiga jooga, midna wakhtiga soo socda. Oo tiiraanyada laga tiiraanyoonayaa waxay ku saabsan tahay maadiyo, waa dembigii uu sameeyey, maadi bay ku saabsan tahay. Aliqlaacu can idembina waxay ku saabsan tahay xaadir, xaal, markaa waa in laga fuqaa dembigii. Alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadanna waxay ku saabsan tahay mustaqbal. Waa saddexdii waqti, saddexdii waqti baa saddexda shardi ku kala saabsan yihiin. Shardiga afraad waxaa la shardinayaa inay toobaddiisaas uu toobad keenayaa liajli illaahi inay too ikhlaas ay ka tahay oo istusnimo iyo wax la mida aynay ka ahayn. Waa shardi caamoo camal kastoo wanaagsan baa loo shardiyaa ikhlaaska. Shardiga shanaad waxaa loo shardinayaa wakhti towbadda la aqbalayo waa inuu toobad keenay oo qorraxduna galbeed aynay ka soo bixin, naftuna aynay kalxamaha soo gaadhin. Ee wakhtiguu toobad keenay hadday tahay xaalatulgharghara ama wakhti qorraxdu galbeed ka soo baxday, toobadda la aqbali maayo. Ina Allaha yaqbalu tawbata alcabdi maa lam yuqarqir, waata nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Naftu haddaynay kalxamaha soo gaadhin, Ilaahay toobadda addoonka waa aqbala. Waa shan shardi. Shantaa shardi baa loo shardinayaa towbada. Mid ka mid a haddii la waayo, towbaddu ma asixin. Xaq aadami hadduu soo galo, shardi kalaa lagu sii darayaa. Waa in xaqaa la yska celiyaa hadday suuragal tahay in la celiyo. Xaqaa waa in la yska celiyaa ama laga xalaashadaa. Waxaan la celin karayn hadday tahay sida cirdi oo kale, yacanii dhiig iyo xoole hadday ku saabsan tahay, ama waa in la yska bixiyaa oo la yska celiyaa xaqa, ama waa in laga xalaashadaa. Cirdi hadday ku saabsan tahayna waa in laga xalaashadaa. Xaq aadami hadday tahay, shaygaasi xaq aadami soo galay, shuruudihii kale waa loo shardinayaa, taasina way raacaysaa. Hadda dadka qaar waxay moodayaan istixlaalka keliya inay ku filan tahay xaq aadami hadday tahay oo intan kale aynay khusayn. Khalad weeye warkaas. Shuruudaha kale waa u yaallaan, tanna waa dheer tahay xaqa aadamigu. Waayo culammadu waatay yidhahdaan xuquuqullahi mabniyatun cala alcafwi walmusaamaxa wa xuquuqu alkhalqi mabniyatun cala almushaaxati waltadyiiq. Xuquuqda khalqigu waxay ku dhisan tahay cidhiidhi iyo adkayn. Saas aawadeed baa nabigu yihi sala allahu alayh wasalam, yukfaru lishahiidi kullu danbin ila dayn. Shahiidka dembi kasta waa loo dhaafayaa daynka mooyaane. Allah wuxuu idhi qulna ihbituu minha jamiican. Qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega, minhaa jannada ka dega, jamiican xaala dhammaantiintiin ka dega. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado oo idin yimaado oo idin yimaado, minii xaggayga idinka yimaado, hudan hanuun, faman tabica kii raaca, ama faman tabica ku kastoo raaca hudaaya hanuunkayga, falaa khawfun calayhim, cabsii korkooda may ahaan, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana ma aha. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahayaga beeniyuu Allah yidhi, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda weeye. Waa kuwa naarta gelaya ee u saaxiibkee laazimaya. Waxay asxaabu naar ahaadeen, hum fiiha khaaliduun, xaal ay naarta gudaheeda ku waarayaan ayay asxaabu naar ahaadeen. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay ku yidhi ihbituu minha jamiican. Marka horeba waa loo soo sheegay, maxaa loo soo celiyey? Bacdibaa waxay yidhaahdeen labadaa kala duwanoo ihbituu bacdukum libacdin caduwunna waxaa loo jeedaa jannada ka baxa, ihbituu minhaa jamiicanna waxaa loo jeedaa dhulka u dega. Marka intay jannadii ka baxaan bay samada u baxayeenoo samada joogayeen. Tan dambena waxaa lagu amrayay inay dhulka u degaan. Bacdi baa sidaa yidhi, laakiin qowlkaasi qawi ma aha. Waayo waxa caddaynaya inaanu qawi ahayn ihbiduuda hore waxaa la socotaa wa qulna ihbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin. Marka arladii mawduucu istiqraar inuu ugu sugnaaday Ihbiduuda hore ayay yacni markaa ku xigtaa. Marka inaan sama inay joogayaan oo keliya amarkaasi ku saabsanayn bay ku tusinaysaa. Marka waxa fiican culamo badan oo mufasiriin siday mareen, waxaaba dhici karta agsarka inay yihiin in tawkiid loo keeno iyada loo soo celiyey, adkayn la adkaynaayo loo soo celiyey iyo si loogu cadfo. Jalaalaynka laftiisu wuxuu odhanayaa waxaa loo soo celiyey kurira liyuctafa calayhi fa imaa ya'tiyannakum minii hudan ila aakhirihi. Waxaa loo soo celiyey si jumladaa dambe loogu cadfo ayaa loo soo celiyey. Tawkiidna way sheegeen culammadu in adkaynna loo soo celiyey. Markaa labada arrin baa labaduba ku jira. Hanuun hadduu idin yimaado oo xagga Ilaahay idinka yimaado, hanuunkaa raaca. Waayo hanuunka kii raaca mana baqi doono, mana murugoon doono. Macnuhu saas yadaa buu u dhacaya, sidaas ayuu macnuhu u dhacaya. Hanuunkana waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay kitaab soo dejiyo, rasuul la soo diro, saasaa looga jeedaa. Allah wuxuu yidhi qulnaa waxaanu nidhi ihbituu dega, minhaa jannada ka dega, oo bimacnaa arlada u dega, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin dega. Tawkiid baa loo keenay, waa se la xaalaynaya. Tafaasiil bay culammada qaarkood sheegeen mufasiriinta ka midii oo ay yidhaahdeen midba meel baa markaa lagu dejiyey, oo Aadam Sarandiib oo ka mida Hindiya ayaa lagu dejiyey, Xawaana Juddaa lagu dejiyey, Asbuhaan iyo waxa weeye meel Basre u dhow ayay waxay yidhahdeen midna abeesadaa lagu dejiyey, midna Ibliis baa lagu dejiyey. Calaa kulli xaal tafaasiisha noocaasa xadiis saxiixoo sheegaya ma hayno. Akhbaarta noocaasina waa akhbaar kutubihii hore laga soo raray, inay wax ku darsadeen oo iyagu wax ka beddeleen iyo in kalena garan mayno. Culammada mufasiriintuna waxay isaga soo arooriyaan maadaama nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam xaddisuu can bani israa'iila walaa xaraj. Reer banu israa'iil waxay idiin sheegaan, yacni ku warrama, dhibina idinkuma saarra inaad ku warrantaan xadiiska saxiixa sida ku soo aroortay. Yacni taas iyadoo cuskanaya bay culamo badani soo arooriyaan. Laakiin xadiis kaleoo Bukhaariga ku soo arooray ama saxiixa ku soo arooray wuxuu sheegayaa hadday ahlu kitaabku wax idiin sheegaan falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum, hana rumaysanina hana beensanina. Haddaad rumaysataan waxaa dhici karta waxay beddeleen inuu yahay oo ay iska rumaysataan. Haddaad beenisaanna munazalku Allah soo dejiyey inuu ka mid yuhu aqbali karaa oo dabeed aad beenisaan. Marka hana rumaynina hana beenina. Kaa aan la rumaynayn lana beeninaynaa waa kii sharcigeennu ka aamusee maskuutu canhuga ka ahaa, oo imka tafaasiisha noocaas oo kale ah maskuutu canhu bay tahay, dee laynooma sheegin. Marka calaa kulli xaal tafsiirka qur'aanka lagu fasirayo oo la odhanayo sidaa iyo saasay ahayd, culammada qaarkood waxay macno tasdiiq baa iskaga jira, waayo qur'aankii waa xaq. Haddii macnihii qur'aanka lagu bayaaminayo macno tasdiiq oo kalea soo gelaya meesha. Fa imaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado oo idin yimaado oo idin yimaado minii hudan, xaggayga hanuun ka yimaado, faman tabica kii raaca hudaaya hanuunkayga raaca falaa khawfun calayhim, cabsii korkooda ma ahaan, walaa hum yaxzanuun, mana aha qaar murugoonayana ma aha. Waaladiina kafaruu wakadabuu, waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey. Aayadaha Ilaahay waxay u qaybsamaan aayaad sharciya iyo aayaad kowniya. Aayaadka sharciga ahi waa qur'aanka iyo kutubaha kale Ilaahay soo dejiyey. Aayaadka kownigina waa makhluuqaadka, wa min aayaatihi wa min aayaatihi, yacnii mawaadic badan oo qur'aanka ka mid ay ku soo aroortay. Waa aayaad kowniya, cirka iyo dhulka iyo habeenka iyo maalinta iyo waxa weeye ashyaada. Marka aayaad Ilaahay inay yihiin la sheegaayo waxaa loo jeedaa aayaad kowniya, waa aayaad abuuran. Marka labada mid walba culamada qaar waxay yidhahdeen takdiibku waa gelaya. Badiba waxay sheegaan culammadu aayaadka sharciga ah, laakiin aayaadka kowniga ah ee khalqiga ah laftoodaba takdiibku waa gelayaayo. Haddii la yidhahdo makhluuqaadka qaarkood Ilaahay ma abuurin oo cid kalaa abuurtay, oo abuurista Ilaahay abuuray loo diido, dee waa takdiib biaayaatihi alkowniya. Wa kadabuu biaayaatina, beeniyey aayaadkayaga. Aayaadkaasi sharci ha noqdaan ama kowni ha noqdaane, ulaa'ika asxaabu nnaari, kuwaasi waa asxaabu naarkii weeye, waa kuwii naarta gelaayey oo ku daa'imayey. Asxaabu naar cidda naarta ku daa'imaysaa la yidhaahdaa. Cidda ahlulkabaa'irkii hadday naarta gasho asxaabu naar ma aha. Asxaabku waa maxay?
Waa cidda laazimaysa marnaba aan ka faaruqayn. Waxay asxaabu naar ahaadeen, hum fiiha khaaliduun. Asxaab baa laga xaalaynaya, xaal ay naarta gudaheeda ku waarayaan bay asxaabu naar ahaadeen. Culamada qaar asxaab bay ka xaalaynayaan, bacdu ahlicilmina naarta lafteeday ka xaaleeyeen. Laakiin wejiga fiican ee ajwadka ahi wuxuu yahay in asxaabta laga xaaleeyo. Waxaa laga qaadanayaa naartu inay tahay mid weligeed jiraysa inay tahay, gaaladuna naarta abadal aabaad inay ku waarayaan. Aayaad qur'aan oo caddaynayaana waa jiraan abadal aabaad inay ku waarayaan gaaladu caddaynayaan, ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Saddex aayadoodoo qur'aanah baa Ilaahay ku caddeeyey khuluudka naarta gaaladu ay ku waarayaan inuu yahay abadi, oo waa aayadda markaa aakhirka suuratu nisaa ku sugan, iyo aayad aakhirka suuratu alaxzaab ku sugan, iyo aayad suuratuljin ku sugan. Saddexdaa mawdic mid walba abadan baa la tasriixinaya. Mawaadicda kale qur'aanka ay kaga soo aroorto khuluudka naartu abad lama raaciyo, laakiin saddexdaa mawdic abad baa la raaciyey. Jannadana 8 mawdic baa ku soo arooray khuluudka abad in lagu qayday. 11-kaa mawdic baa ku yimi, 3 naarta ah iyo 8 jannada ah. Marka qowlka mashaayikhda qaarkood laga sheego oo ku saabsan naartu weligeed jiri maysee marka dambey haawan doontaa ama ay bakhtiyi doontaa, qowlka noocaasi waa qowl baatilo, wuxuu ka hor imanayaa nusuusta qur'aankuu ka hor imanayaa. Sida saxdee ahlusunna waljamaaca ay qabaan, nusuustuna caddeeyeen jannada iyo naarta mid waliba inay abadi tahay weeye, weligoodna aynay baaba'aynin, mid walbana ehelkeedu ku waarayaan. Naarta cidda ahlulkabaa'irka ah ehelkeediyada ma aha, ciddaasi waa cid tadhiir loo geliyey oo lagu soo nadiifinayo oo dabeedna laga soo saarayo, yacni weeyaan. Laakiin gaalada iyo munaafiqiinta nifaaqoodu uu yahay nifaaq ictiqaadiya, abad alaabaad bay ku waarayaan iyagu naarta. Allah wuxuu yidhi: yaa banii Israa'iila adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum. Yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatii alatii ancamtu calaykum, nicmadaydii allatii ancamtu calaykum taasoo aan idinku nicmeeyey xusa. Wa awfuu bicahdii, wa awfuu bicahdii, oofiya ballankaygii. Uufi bicahdikum, waa oofinayaa ballankaygii haddaa oofisaan, waa oofinayaa ballankiinne. Wa iyaaya farhabuun, anigoo keliya iga baqa. Wa iyaaya arhabuu farhabuun baa macnuhu u dhacaya. Oo waxay ka dhigan tahay ficilka in laba goor la sheegay. Sababtuna waxay tahay farhabuunta dambe inay iyaaya ku camal fashaa ma suuragal aha, waayo macmuulkeedii way haysataa, macmuulkeedii way haysataa, oo wuxuu macmuulkeedu noqonayaa yacni ya'da ayuu noqonayaa. Asalkii waxay ka dhignay farhabuunii bay ka dhignay, saasaa nuunulwiqaayaha loo keenay ilaa amar weeyaanoo nuunkii nuunulicraabku waa go'ayey, oo yacni nuunulicraabku wuxuu noqonayaa mid go'aya. Marka nuunka nuunulwiqaayaha waxa keenay ya'dii yaa'ulmutakallim ayaa meesha markaas soo gashay, saasaa nuunulwiqaayo loo keenay. Quraa'da qaarkoodna ya'da waaba isbaatiyeen oo farhabuunii bay akhriyeen. Marka waxa weeye taan quraadaan akhrinayna dee nuunulwiqaayihii ayaa ku tusinaya in ya'dii meesha ku jirto. Sidaas aawadeed iyaaya waxay noqonaysaa in ficil kale loo qadaro, ficilkaana dabadeed baa la qadarayaa. Waxay noqonaysaa wa iyaaya arhabuu farhabuuni, anigoo qura iga baqa oo farhabuuni iga baqa. Saasaa macnuhu dhacaya. Horteedna lama qadarayo, haddii horteed la qadari lahaayo irhabuu iyaaya la odhan lahaa, damiirku wuxuu noqon lahaa muttasil. Maadaamuu munfasil noqday inuu muqaddam yahaad garanaysaa. Muqaddam mar hadduu yahayna xasrin baa laga qaadanayaa. Macnuhu markaa wuxuu u dhacayaa anoo keliya iga baqa, farhabuuni iga baqa aniga. Wa aaminuu rumeeya bimaa ay biladii kii anzaltu ay anzaltuhu aan soo dejiyey rumeeya. Waxaan soo dejiyey musadiqan xaaluu rumaynaayaan soo dejiyey. Lima macakum kii la jidhkiinna ahaaday oo Tawraad iyo Injiila uu rumaynaayo ayaan soo dejiyey Qur'aanka, xaaluu Qur'aanku rumaynaayo Tawraad iyo Injiil. Walaa takuunuu ha noqonnina awala kaafirin bihi, ay awala fariiqin kaafirin bihi, kooxdii ugu horraysee beenisa Yacni ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Walaa tashtaruu ha ku beddelanina, biaayaatii aayadahayaga ha ku gadaninoo ha ku beddelanina, hamanan lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Wa iyaaya fattaquun, ay wa iyaaya attaquu fattaquun, waa sidii hore oo kale. Anoo keliya iga baqa oo iska ilaaliya cisyaankayga iyo mukhaalafadayda iska ilaaliya ay khilaafaysaan. Fattaquun iga baqa. Walaa talbisuu ha ku dheehina oo ha ku khaldina, ha dhex gelinina alxaqa xaqa bilbaatili, baatil ha ku dheehina. Wa taktumu alxaqa ay walaa taktumu alxaqa, xaqana ha qarinina. Talbisuu bay ku cadfan tahay. Culammada qaarkood oo yidhi waawgu waa waawulcadfi waa jiraan, waana tafsiirkaynu marray. Culammada qaarkood oo yidhi waawgu waa waawulmaciyana waa jiraan. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa walaa talbisu alxaqa bilbaatili, xaqa ha ku dheehina baatil, wa taktumu alxaqa ay maca an taktumu alxaqa, iyadoo lala qabo inaa xaqa qarisaan lala qabo, oo ha isku darina inaa xaqana baatil ku dheehdaan xaqana qarisaan. Labada macno waxaa sii fiican macnaha kale oo cadfiga ah, waayo waxaa dhici karta in la ismoodsiiyo marka waawulmaciyo lagu fasiro in laysku daraa la diidayaaye, laakiin mid ahaan in lala yimaado la diidi maayo. Inkastoo culammada markaa ku fasiray ay yidhaahdeen loogama jeedo in mid ahaan in lala yimaado ay bannaan tahay, oo laa ta'kul isamaka wa tashraba labana, kalluun ha cunin iyadoo lala qabo caanana inaad cabto, bimacnaa labadaa ha kulmin. Lama diidana labada mid walba gaar ahaan inaad u isticmaasho lama diidana, waa misaal carabi ah, taa lama diidana. Laakiin jamciga la kulminayo caloosha la isugu geynayaa la diidan yahay. Markaa si aan macnahaasoo kale loo moodin in cadfiga lagu taga ayaa fiican oo la yidhaahdo midnaba ha la imanina, laa jamcan walaa tafriiqan, inaad kulmisaan iyo inaad kala geysaan toonna. Laakiin culammada ku fasirtay waawulmaciyaha waxay leeyihiin in mid walba gaar loola iman karo loogama jeedee marnaba lalama iman karo, laakiin waa la tawahumi karaa calaa kulli xaal. Wa antum taclamuun, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan, yacnii xaqa baatil ha ku dheehina, xaqana ha qarinina. Wa aqiimu salaata, ooga salaadda, salaadda taaga siday tahay ula kaalaya. Wa aatuu zakaata, zakadana bixiyo ehelkeedii siiya. Warkacuu rukuuca bimacnaa tukada, maca alraakiciina kuwa rukuucaya la jirkooda la rukuuca, bimacnaa dadka tukanaya la tukada. Bani Israa'iil waxaa loo jeedaa ubadkii Yacquub baa loo jeedaa. Israa'iilna waa magac labaad oo Yacquub lahaa baa la yidhaahdaa, nebigii Ilaahaye Yacquub la odhan jiray. Marka Bani Israa'iil waxaa loo jeedaa tafirtii Yacquub baa loo jeedaa. Tafirtaa Yacquubna waxaa soo gelaya labkoodii iyo dhadigoodii, nooc waliba waa soo gelaya. Ilaahay wuxuu xasuusinayaa nicmooyinku ugu nicmeeyey. Marka awaamirna waa la amraya. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen 10 nicmoo loogu nicmeeya aayadahan iyo kuwa ka dambeeya qisadooda waa lagu dheeraan doonaaye lagu sheegaya 10 umuuroodoo loogu nicmeeyey, iyo 10 xumaanood ay la yimaadeen, iyo 10 ciqaaboodoo lagu ciqaabay, 10 aargoosi. 30kaas ayaa markaa aayadaha ku iman doona bay markaa yidhaahdeen culammadu. Marka qisadooda waa inoogu dheeraan doontaa. Wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, oofiyo isagoo dhammaystiran ballankaygii la kaalaya. Ballankaasi muxuu noqonayaa? Waa in Ilaahay la rumeeyo, nebiyadiisana la rumeeyo, nebiyada Ilaahayna la raaco oo la hoggaansamo. Haddaad sidaa yeeshaan, anna ballankaygii baan idin oofinayaayo sawaabkaan idinka sawaabinayo o idinka ajar siinayo baan idiin oofinaya. Anoo keliyana iga baqa ayuu Allah yidhi. Rahbadu waa shiddat alkhawf, waa cabsida daran ayaa rahba la yidhahdaa. Taas ayaa waxaa la yidhaahdaa rahba ayaa la yidhahdaa. Marka khawfka Ilaahay loo gaar yeelayaa waa cabsida markaa khawfu sir culammadu ka cabbiraan, oo min waraa'i alasbaab, iyadoo asbaab markaa waxa weeye yacni markaa la arkayaaba aynay jirin, ama asbaab keensanaysaaba iyadayna jirin, baqashada markaa laga baqo ee asbaabta ka gudubsanee ka tallaabsan, khawfka noocaasi waa khawfka Ilaahay loo gaar yeelayo, khawfka Ilaahay loo gaar yeelayo wey. Laakiin bahal yacni markaa waxa weeye kaaga naxsaday iyo cadow kaa xoog roon iyo waxyaalaha caynkaasoo kale baqashada laga baqdo waxaa la yidhahdaa khawf tabiici baa la yidhahdaa, khawf tabiici ayaa la yidhaahdaa. Waana wax markaa dadka ku abuuran, markaa kaa shirki ka iman maayo. Laakiin ka min waraa'i alasbaabka ah ayaa shirkigu markaa ka imanaya oo Ilaahay in loo gaar yeela ay waajib tahay. Laakiin kan kale waa wax dabiica ahaan bini aadamka markaa ugu dhaca, oo Ilaahay waxa uu sheegay dee nebiyada qaarkood Khawfkaa dabiicigii inuu ku dhacay. Waxay yidhahdaan wadaadada qaarkood baa waxay yidhaahdaan may waxa weeye qofku waa inaanu libaax hadduu ku soo hamaansado waa inaanu ka baqin oo in yar qalbigiisa aanu ka dareemin, waa inay libaaxa iyo dhagaxu isugu mid noqdaan. Yacni waxa weeye tan noocaasi dee sax ma ahoo dabiicadda bini aadamkana waa khilaafsan tahay, sharciga laftiisana markaa kuma sugna. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa baa Allah yidhi. Yacni waxa weeye waxa uu Allah sheegay inuu cabsi dareemay ya oo uu qarsaday cabsi. Falamaa ra'aa aydiyahum laa tasilu ilayhi nakirahum wa awjasa minhum khiifa. Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo waa ka Ilaahay inooga warramaya. Marka khawfkaa dabiiciga ah wax naqsii kuma jiro, waxaanu markaa noqonayaa midaan markaa shirkigu ka imanayn. Laakiin shay waajiba waa inaanu ruux uga tegin, wax xaaraanana aanu u samayn haddaanu xaddulikraah gaadhin. Xaddulikraah qofka la dirqinayo oo waxa lagu khasbaayo oo shuruuddii ikraahuna dhammaystiran tahay haddaynay jirin, waa inaanu waajibna uga tegin, xaaraanna u samayn. Hadday laakiin uu mukrah noqdo, dee cudri buu markaa noqonayaa, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Wuxuu Ilaahay amray reer Banu Israa'iil inay markaa rumeeyaan kitaabka Qur'aanka Ilaahay ku soo rogay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, oo aynay noqon qoladii ugu horraysee beenisee ka gaalowda aynay noqon, oo kufrigii isagoo xun ayaa xumaantii in dadka loo horseedaana ka sii xun tahay. Waayo xumaanta haddii loo horseedo cidda dambe ee waddadaa martana dee dembigeeda waxbaa lagu yeelanaya. Liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamati wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm. Yacni waxa uu Allah sheegay in dembiyadoodii oo dhammaystiranna xambaarayaan, kuway lumiyeen dembiyadoodana inay wax ka mida markaa xambaarayaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xumaanta cidda loo horseedo waxay noqonaysaa in dembi lagu yeelanayo noqonaysa. Sidaas aawadeed baa la yihi walaa takuunu awala kaafirin bihi walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Yacni aayadahayga ha ku beddelanina lacag yar. Lacagta yar maxaa looga jeedaa? Xasanulbasri wuxuu uhi addunya bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan baa laga tilmaamayaa inay saman qaliila tahay, waayo waxa lagu doorsanayo aayaadka Ilaahay ee lagu beddelanayaa waxay noqonayaan qaliil marka aayaadka loo eego. Qul mataacu dunya qaliil, mataaca adduunya o dhan baa qaliil ah. Marka waxaa soo gelaya madaxnimadii, waxaa soo gelaya magicii, waxaa soo gelaya xoolihii, mid walba saman qaliil bay soo gelaya. Wax kastoo adduunye oo lagu markaa beddesho oo xaqa loo caddayn waayo dantaa adduunye iyadoo la ilaashanayo oo la raacayo oo la isleeyahay magacaagaa hoos u dhici doona, ama la isleeyahay madaxnimadaada waayi doontaa, ama waxa weye la isleeyahay yacni markaa xoolahaas ayaa markaa kaa go'i doona. Waxay noqonaysaa walaa tashtaruu biaayaatii samanan qaliila wa iyaaya fattaquun, anoo keliya iga baqa ayuu Allah yidhi. Oo taqwada Allah isaga isku koobay, in isaga waxa weeye laga baqaayo oo taqwada loola imanayo. Haddaba haddii la yidhaahdo fattaquu nnaara iyo yacni maxaa lagaga jawaabayaa? Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, in fitno laga baqa iyo in naarta laga baqa iyo axaadiista nabiga sala allahu aleyh wasalam fattaquu dunya wattaquu nisa, ashyaada noocaasi sootaa taqwadii la yidhi ashyaa kale iska ilaaliyo taqwo yacni markaa in lala yimaado yacni la sheegay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen ashyaada iska ilaalinta la yska ilaalinayo oo la yska jirayaa taqwada Ilaahay bay ka mid tahay. Yacani wax markaa barbar joogo taqwadii Ilaahay musaaxamo ku samaynaya ama cidhiidhi gelinaya ma aha, ee iska ilaalinta ashyaada la yska ilaalinayo ama naarta laga baqayo ama fitnada adduunyada la yska ilaalinayo ama markaa fitnada dumarka la yska ilaalinayo, kullu daalika waxay tahay wax u adeegaya taqwadii Ilaahay ayay markaa noqonaysa. Allah wuxuu yidhi yaa banii Israa'iila, ubadkii Israa'iilow, udkuruu xusa nicmatiya, nicmadayda xusa, allatii taasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, yacni ancamtuhaa calaykum ama ancamtu biha calaykum, aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu bicahdii, oofiya oo si waafiya oo dhammaystiran ula kaalaya bicahdii ballankayga aan idinkula ballamay oo inaad rumaysaan nabiga Ilahay, inaad rumaysaan oo raacdaan. Uufi bicahdikum, haddaa oofisaan ballankayga, uufi bicahdikum, waa oofinayaa ballankiinna oo sawaabkiiyo ajarsiinta ah laydinka sawaabinaya fi dunya waalaakhira. Wa iyaaya farhabuun, ay wa iyaaya arhabuu farhabuun, anigoo keliya iga baqa, farhabuun iga baqa. Wa aaminuu rumeeya bima anzaltu, ay biladii kii anzaltuhu aan soo dejiyey rumeeya, musadiqan xaaluu kaa aan soo dejiyey qur'aanku ahaaday, musadiqan mid rumaynaya ahaaday, Lima macakum, kii la jirkiinna ahaaday. Yacnii Tawraad iyo Injiilaa hayseen, Qur'aanku waa rumaynaya. Marka waxaan soo dejiyey xaaluu rumaynayo kaa. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin. Shakhsi looma jeedo, jamac baa lala hadlayaa. Walaa takuunuu, marka awala fariiqin kaafirin baa macnuhu u dhacayaa bay yidhahdeen culammadu. Kooxdii ugu horreeyee gaalowday ha noqonina, eebbihii Qur'aankaa ka gaalowday sidaa ha noqonina. Walaa tashtaruu biaayaatii hamanan qaliila. Walaa tashtaruu, ha ku beddelanina, biaayaatii, aayadahayaga ha ku gadaninoo ha ku beddelanina, hamanan, lacag, lacagtaasoo qaliilan yar. Yacni wax adduunye ah ha ku beddelanina, inta doonta waa la ekaatee. Waayo wax kastoo aayaadka Ilahay lagu beddelanayaa waa qaliil, addunya bixadaafiriha qaliil bay noqonaysaa. Wa iyaaya fattaquun, ay wa iyaaya attaquu, anoo keliya iga baqa, Allah yidhi, fattaquun, iga baqa. Walaa talbisu alxaqa, ha ku dheehina xaqa, bilbaatili, baatil ha ku dheehina, oo xaq iyo baatil ha isku dhafina. Labasa yalbisu waa dhafitaanka shayga laysku dhafoo la isdhex geliyo ayaa la yidhahdaa labasa yalbisu labsan. Labisa yalbasu marka la yidhaahdana carabi ahaan waxay noqonaysaa labisa maradii buu xidhay, yalbasu waa xidhanayaa, lubsan xidhashuu xidhanaya. Labada maadayeen iskaga kaa qaldamin. Labisa yalbasu waa xidhashada marada la xidho, labasa yalbisuna waa dhafitaanka wax laysku dhafee laysku khaldo. Way iskhilaafsan tahay, midna maadigeedaa kor dhigan, mudaariceeduna waa hoos dhigaya, midna waa cagsigoo maadigeedaa hoos dhigan, mudaariceeduna waa kor dhigaya. Hadday labadu iskaga kaa qaldamaan isdhaha warniyow teebaa maadigu kor dhignaa mudaaricuna hoos dhignaa, waxaad akhridaa aayadda Suuratu Ancaam awalkeeda ku jirta, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Maadigiiyo mudaaricoo ku wada socda halkaa ku yaalla, walalabasnaa calayhim maa yalbisuun. Maadigii waa kor dhigan yahay, mudaaricina waa hoos dhigan yahay. Waa tii khaldista ahayd, wax laysku dhafo o laysku khaldo. Ta kale waa cagsiga markaa. Walaa talbisu alxaqa, xaqa ha ku dheehina oo ha dhex gelininoo ha ku dhafina, bilbaatili, baatil. Yacni bidcooyinka marka la sheegaayo xaq iyo baatil bay isku dhafaan. Maaha bidcadii marka inay wada tahay wada baatil inay wada tahay, waxaa laga yaabaa qadar xaqi inuu ku dhex jiro. Marka dadka ku kadsoomaya qadarka xaqay arkayaan, markaasaa intaa xaqaa markay arkaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ku kadsoomaan. Waa xaq iyo baatil isku dhex jira. Maxaana la rabaa? Xaq maxdi oo saafiya in lala yimaadaa la rabaa. Xaq saafiya la rabaa in lala yimaado, laakiin xaq iyo baatil isku dhex jira in lala yimaado lama rabo. Waa taa la reebaayo. Waxa uu yidhahdaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya markuu sheegaayo bidaca dhammaantood qadar xaqa ku dhex jira oo baatilkii weheliya, lianna albaatila sirfa laa yaltabisu calaa axad. Sababtu waxay tahay baatilka saafiga ah oo in xaqa aan lagu qooshin oo la dhex gelin cid kama dheeh galo. Waxa dadka loogu kadinayaa waxay tahay qadar xaqa ku jira. Markaasaa shaydaankiina muxuu u qurxinayaa intii weynaysuu u saaraya, waa u weynaynayaa indhihiisa, waxaa la weynaanaya qadarka xaqee ku jira. Ila zakhrafada iyo tasyiinka iyo qurxintuu yaqaanaa. Inta baatilkaana waa u yaraynayaa, sidii wax yaroo mithqaala darra oo kale ayuu uga dhigayaa. Marka in lagu kadsoomo ma aha. Xataa bidcada yari dee waxay sababtaa mid weyn oo khatar ah. Cabdullahi ibn Mascuud markuu arkay nimankii waxa weeye wardinayey ee kabbiruu mi'a, halliluu mi'a, sabbixuu mi'a, waa xadiis markaa ka asaxay oo mawquuf ku ah Cabdullahi ibn Mascuud, oo Daarimi markaa ku soo warinaayo sunankiisa ku soo warinayo, oo saxaabi kala u imanayo wuxuu odhanayaa: Abu Cabdiraxmaan oo waxaan arkay koox masjidka fadhida, arrinaan qoonsadaan arkay, walam ara bixamdi illaahi ilaa khayra. Hadda u fiirso, waan qoonsaday buu leeyahay, amran ankartuhu. Haddana wuxuu leeyahay walam ara bixamdi illaahi ilaa khayra. Isagoo qoonsaday haddana wuxuu leeyahay khayr waxaan ahayn ma arag. Maxaad aragtay buuri? Haddaad masjidka tagto waad arki doontaa buuri. Cabdullahi ibn Mascuud baa markaa wejigiisii soo duubay oo indhaha birtoodu soo reebay, dabeedna si uu hubsado ayay xalqadday fadhiyeen buu markaa dhinaca ka soo fadhiistay. Nin baa markaa dhex joogo wuxuu leeyahay halliluu mi'a, 100 goor waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila Allah, kabbiruu mi'a, 100 goor waxaad tidhahdaan Allahu akbar, sabbixuu mi'a, 100 goor waxaad tidhahdaan subxaana Allah. Hadda wax kale ma laha, intaasuu leeyahy. Cabdullahi Mascuud maradii uu markaa wejigiisa ku qariyey ayuu ka qaaday, dabeedna wuxuu uhi waxaanaad samaynaysaa waa maxay buuri? Yaa ummata Muxamed ma asraca halakatakum. Hadda waa kabiruu mi'a, halliluu mi'a, sabbixuu mi'a, jamac inta la isugu yimaado dadkii loo laqimo, cadadna loo sheego, wax kaloo intaa ka ziyaada xadiisku sheegi maayo. Daarimi baa sunankiisa ku soo warinaya.
Waana sanad saxiixa ay culamada qaarkood yidhaahdeen ayuu ku soo wariyey. Yaa ummata Muxamed, maa asraca halakatakum, ummaddii Nebi Muxamedey, maxaa halaagiinna ka degdeg badan? Haadihi awaaniihi, yacni markaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam weelkiisii lam takasar wa hiyaabuhu lam tabla, dharkuu xidhan jiray ma baaliyoobina ma duugaabin, weli waa sii nool yahay, waa sidii wax cusub buu ka dhigan yahay, weelkiina ma burburin, halaaggiinna maxaa ka degdeg badan? Markaasuu dabeedna wuxuu ku yidhi, yacni waxa weeye, maxaa sayi'aadkiinna u tirin weydeen? Wuxuu ugu daray oo yidhi, wallahi inakum lamillatin ahdaa min millati Muxamed aw muftatixuu baabi dalaalah. Laba mid baa tihiin buu yidhi, ama diin diintii Nebi Muxamed ka wanaagsan baa ku sugan tihiin, ama albaab baadiyaa furaysaan, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Markaasa ya Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr, Abaa Cabdiraxmaanow, khayr waxaan ahayn ugama jeedno. Markaasuu wuxuu uhi, wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, oo fara badana mid khayr doonayo khayrka aan haleelayn, mid khayr doonayo khayrka aan haleelayn fara badana. Markaasuu yidhi, nabigu wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam inay soo bixi doonaan dad markaa waxa weeye diinta ka murkudi doono, ka xubsiibmi doona, oo sida markaa waxa weeye gamuunku siduu markaa ugaadha uga baxoo kale qaar uga bixi doona diinta inay jiri doonaan buu noo sheegay. Wallahi ma garanayo uhi badankiinnu inaa kuwii tihiin. Raawigii Cabdullaahi ibn Mascuud ka soo warinayey qisada ee taabiciga ahaa wuxuu yidhi, fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaqi yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij. Waxaannu aragnay buu yidhi caammata ulaa'ika alxilaq, xalqadaha raggii joogi jiray badankoodii, yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij, safka khawaarijta iyagoo ku soo jiro warmaha aanu isdardarayno isgelgelinayno aragnay buuri. Culamadu waxay ka qaataan bidca haddii xataa nooca yar, noocaasi waa maxay? Waa nooca ay culamadu yahaan bidca idaafiya, bidca xaqiiqiya maaha. Waayo in la tasbiixsado oo allahu akbar iyo alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila allah in la yidhaahdaa waa mashruuc oo sharcigay ku sugan tahay. Laakiin jamac inta la ysugu yimaado in marka waxa weye laysu laqimo, yacni markaa cadad mucayan ah jamacna lagu yidhaahdo, kayfiyadiiyo qaabkaa bidcada soo gelaysa oo qaabkaasaan jiri jirin. Taasaa haddana waa culamada qaarkood waxay leeyihin dhibi kuma sugnaa. Ta noocaasee culamada qaarkood ay sakhirayaan ayaa saxaabadii sidaa u inkirayeen, aynay tilmaamayeen halkaa inaynay joogayn ee ta weynay khatartiina ay sababayso. Bahal hoose saqiir ma leh, war bidca yaryaraysi ma leh. Haddii markaa waxa weeye xataa bidca idaafiya tahay, yacni yaryaraysi bidcadu ma leh. Bidcada waa in aad iyo aad looga taxadiraa, aad iyo aad la ysaga jiraa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.